Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda TPLF ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyay ee gobolka Axmaarada ka dhacay, iyadoo magaalada Gondar ay sheegtay jamhaddu inuu dagaalkii ugu xumaa ka socdo, sida ugu dhaqsaha badan TPLF ay soo afjari doonto dagaalka ka socda gobolka Axmaarada. Sidoo kale Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa meel fagaaro oo ku taala gobolka Oromada iskugu keentay dhalinyaro aad u badan oo ku biiraya ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Filsan Cabdulaahi oo ahaa wasiiradda haweenka iyo dhallaanka ayaa maalintii shalay iska casisay wasiirnimadii ay xilka ka haysay dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo la sheegaya wasiiro badanna inay ku fikirayaan inay iscasilaan. Sidoo kale xaaladda dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxaad moodaa inuu isku qas jiro, ay wasiirada iyo dowladda kale dhexdeeda ay soo galay madmadow. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faahfaahsan, kooxda TPLF ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Axmaarada ka dhacay, iyadoo TPLF maalmihii ugu dambeysay ay isku dayeysay inay gacanta ku dhigto caasimadda labaad ee gobolka Axmaarada ee Gondar. Gondar ayaa waxaa la sheegayay maalmihii ugu dambeysayba inay ku jirta godoon, iyadoo TPLF ay isku hareereysay. Sidoo kale TPLF ayaa waxay dhisme xoogan ka wada buundada weyn ee isku xidha magaalada Gondar iyo gobolada kale ee Axmaarada, iyadoo qoomiyadda Axmaaradu dadaal weyn ugu jirto inay ka hortagto dagaalka TPLF, maadaama ay TPLF ciidankii ugu badnaa kusoo gurtay gobolka Axmaarada, iyadoo gobolka Axmaarada intiisa badan ay dagaalku ka socdo. Ciidamada huwanta ee dowladda federaalka ay hogaaminayso ayaa u maaran la dagaalanka TPLF, maadaama ay TPLF gobolka Axmaarada intiisa badan gacanta ku hayso. TPLF ayaa waxay isku dayeysaa inay u tallowdo caasimada Axmaarada ee Baxardaar. Hadday TPLF u suurta gasho inay gacanta ku dhigto magaalada caasimada u ah gobolka Axmaarada, ayaan la garanaynin dowladda Doctor Abiy Axmed meesha ay ku dambay doonto. Qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay maraysaa dadaalkii ugu dambeysay iyo asabaabulkii ugu dambeeyay ee TPLF laga hortegay, iyadoo maamulka Axmaaradu markasta ay ku boorinayaan ciidamada Axmaarada iyo dhalinyarada Axmaarada inay u dagaalamaan nooc qabiili ah oyna u dagaalamaan ciidamo dowladeed. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka ayaa lagu eedeynayaa inay qoomiyadda Axmaaradu si gooni ah ula safatay dowladda federaalka. Hase yeeshee qoomiyadaha kale ee ku nool dalka Itoobiya ayaa sida Axmaaradu u dagaalamayso aan dagaalka uga qayb qaadanin. Qoomiyadda Axmaarada ayaa waxay ku eedeynaysaa TPLF inay gobolkooda dagaal gooni ah kusoo qaaday, oyna TPLF u soconin dalka intiisa kale, dagaalka ugu xooganna uu ka socdo gobolka Axmaarada. Madaxweynaha Axmaarada ayaa mar hore u sheegay dhalinyarada Axmaarada ee gobolkooda ku nool inay u dagaalamaan nooc qabiili ah, nin kasta oo qori qaadi karana uu dagaalka galo si TPLF looga difaaco dalka. Sidoo kale madaxweynuhu meesha wuxuu ka saaray inuu dagaalku u dhexeeyo dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF. Kooxda TPLF oo dalka Itoobiya looga aqoonsan yahay inay jamhada argagixisaa, hase yeeshee TPLF ayaa waxay isku dayeysaa inay gacanta ku dhigto dalka gebi ahaanba. TPLF oo in badan kasoo talin jirtay dalka Itoobiya, ugu yaraan 27 sanana xukunka haysatay, ayaa waxaad moodaa weli inay ka tanaasulin xukunkii ay dalka ku haysay. Sidoo kale dalka Itoobiya waxaa ka socda dadaalo weyn oo dowladda federaalka ugu jirto in TPLF gebi ahaanba cagta la mariyo, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya una weli ka quusanin dagaalka TPLF la jiro ama xal kaloo siyaasadeed uuna keenin. Ra-iisul wasaaraha ayaa markasta waxa uu ku fikirayaa TPLF maalin aan maanta in la jebin doono, gebi ahaana saaxada siyaasadda laga saari doono. Hase yeeshee TPLF ayadu waxayba sheegaysaa inay dalka Itoobiya qaban karto, gacantana ku dhigi doonto. Sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa TPLF ayaa waxa ay sheegayaan inaynu u soconin magaalada Addis Ababa oo kaliya ay dalka Itoobiya ka xad soo xidhi doonaan, sida ugu dhaqsaha badanna ay sharciga horkeeni doonaan ciddii ka dambeysay dagaalkii lagu qaaday gobolka Tigrayga. Gobolka Tigrayga ayaa dagaal lagu qaaday bishii November sanadkii hore, dagaalkaas oo qaatay ugu yaraan 11 bilood oo una udhexeeya dowladda federaalka iyo kooxda TPLF. Kooxda TPLF oo lagu magacaabo kooxda mucangaga dalka Itoobiya ayaa hadda dagaalka ugu xoogana waxay ka wadaa gobolka Axmaarada, ayadoo haddana kusii ruqaasanaysa dhanka iyo caasimada Axmaarada Baxardaar. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo TPLF ayaan la garanaynin goorta uu soo afjarmi doono, maadaama uu dagaalkani uu lugaha la galay dalka gudihiisa oo dhan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Jabhadda Xoreynta Oromiya ee ka dagaalanta gobolka Oromada.
Qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ugu badan ayaa waxaa la sheegayaa inay maanta meel fagaaraha iskugu keentay dhalinyaro aada u tiro badan. Jabhadda ayaa dhalinyarada meesha iskugu yimid waxay u qoraysay laynlayn, ayadoo sheegaysa inay kusoo biiraan ciidanka xoreynta Oromiya, Oromaduna ay jaanis haysatay ay dalka Itoobiya kaga goodo. Jabhadda ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay soo bandhigaysay ciidamo aada u fara badan oo la dagaalami doona dowladda federaalka. Maalinimadii shalayda ayaa jabhaddu waxay soo bandhigtay ugu yaraan 14,000 oo askari oo sida milatariga u tababaran, oo jabhaddu ku sheegtay inay maalmaha soo socda howlgallada ka bilaabi doonaan gobolka Oromiya dhammaantii, ayna ka sifayni doonaan ciidamada dowladda gobolka Oromada. Gobolka Oromaduna uu yeelan doono dowlad xor oo cadaalada oo ka madax banaan dalka Itoobiya intiisa kale. Jabhadan ka dagaalamaysa gobolka Oromada ayaa in badan oo hore waxay ka dagaalami jirtay ama sanadyadii hore ilaa waqtigii ay TPLF dalka haysatay gobolka Oromada. Sidoo kale jabhadani waxay ahayd jabhaddii heshiiska la gashay dowladda federaalka Itoobiya waqtigii dalka Itoobiya uu isbedelka ka dhacay. Qoomiyadda Oromada oo horseed ka ahayd isbedelkii ka dhacay dalka Itoobiya, Dr. Abiy Axmedna uu ku yimid, ayaad hadda moodaa mucaaradka inay kow ka tahay dalka Itoobiya ee Dr. Abiy Axmed looga soo horjeedo. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa Dr. Abiy Axmed waxay ku eedeynaysaa in uuna wadadii Oromadu ay ugu talagashay mudaharaadyadii TPLF lagaga soo horjeeday inuuna marin. Qoomiyadda Oromada ayaa Dr. Abiy Axmed waxay ku eedeynaysaa inuu la saftay qoomiyadda Axmaarada oon inaba lug ku lahayn dagaalkii lagula jiray TPLF ama kacdoonadii TPLF khadkaas lagaga saaray. Sidoo kale qoomiyadda Oromadu waxay ku gorgortamaysaa inuu Dr. Abiy Axmed Oromada dagaal xoogan ku soo qaaday asagoo Axmaarada kaashanaya, uu siyaasiyiintii ugu badnaa ama hormuudka ka ahaa mudaharaadkii TPLF khadka lagaga saaray inuu xabsiga u taxaabay. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa waxay ku cabanaysaa inay dalka Itoobiya iyadu ugu badan tahay, xaqna u leedahay dalka Itoobiya inay hogaamiso, ama dastuurka Itoobiyaba qaybta Oromada ka dhigaya inayna ahayn dad ugu badan dalka Itoobiya. Axmaarada ayaa waxay isku wadaa inay tahay dalka Itoobiya qoomiyadda ugu badan, cid kaloon Axmaar ahayn oo dalkan xaq u leh inay maamushana aan jirin. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid wasiirad Filsan oo ah wasiirka haweenka iyo ciyaalka ayaa maalinimadii shalayd xilkeeda iskaga tagtay. Wasiiradda ayaa waxay ku eedeysay dowladda federaalka Itoobiya inay ka leexatay wadadii xaquuqul insaanka, waxaa ka dhacaya dalka Itoobiyana inaan loo dulqaadan karin. Wasiiradda ayaa waxay sheegtay inuu kufsi iyo cadaalad darraba dalka Itoobiya oo haweenka lagula kacay ciyaalka ay jiraan, meel looga cawdana aan jirin, dowladda federaalka arrintaasi ay iska indhatirayso, sidaasi awgeed inay xilkeeda uga tegayso. Hase yeeshee waxay arrinta iscasilaada wasiiradda kala qaybisay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, sida xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda xilka haysa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waxa uu ku sheegay iscasilaada gabadhaas inay ahayd gabadha shaqadeeda gudan weyday, ayna xaq u leedahay inay xilka ka tagto, cid kastoo ka fircoon fircoonna in la keeni karo. Hase yeeshee xisbiyada mucaaradka ee ONLF ugu tuweyntahay ayaa waxay sheegtay inay aada u soo dhaweynaysa iscasilaada, maadaama Itoobiya dowlad cadaalada ka jirin. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.